لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay ictiraadkii uu ka jawaabay Sheekh Islaam Ibn Taymiya, qaacidadii uu sheegay Qur'aanka uu yiri: yu'ayiduhu ana saa'ira man lacanahu Allahu fi kitaabihi ima kaafirun aw mubaaxu dami. Waxaa kuu xoojinaya buu ku yiri malcuuniin iyo markii laga soo hadlayay ana saa'ira man, cid kasta oo lacanahu Allahu fi kitaabihi ima kaafirun aw mubaaxu dami. Kabacdi waxaa lagu keenay ictiraad oo waxa la fain qiila yaridu calayka qowluhu tacaala, oo macnaheedu yahay lucinu fi dunya waalaakhira. Dee dadkaasu gaalana maaha, mubaaxu damina maaha, gaalana maaha, maxaad kaga jawaabaysaa? Jawaabtii koowaad isbixi waxay axad waa inay aayaddu ay Caaisho kusoo degtay. Caaisho ciddii cayda waxaa weye waa cid Nebi Maxamed cayday, waana kaafir billahi alcadam, waa mubaaxu dami. Taas alghaafilaat almuminaat ku jirta in lagu inay cahdiye tahay, inay cahdiye tahay ifkaga lagu gaabinahayo, meesha loo daynahayo, saa loo daynahayo uu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay aw yuqsaru allafd alcaam cala sabiili cala sababihi, sababka kusoo degay iyo ciddu kusoo degay lagu gaabinayo lidaliilin, daliil hawshaa waajibinahaya. Daliilkaasna wuxuu ka dhigay inay yihiin Nebiga calayhi salaatu xaasaskiisu inay iimaan loo markhaati kacay, mashhuudun lahuna biliimaan, wa anahuna ummahaat lmu'miniin, wa anahuna aswaajuhu fi dunya waalaakhira. Halkaasa marka lagu gaabinaya ta jawaab waay. Jawaab wuxuuna hadalku sii wada, wuxuu yidhi: waqaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waladii midkii tawallaa, tawaliyey oo kiciyey oo bilaabay ama qabtayba, kibrahu ee mucdamahu, kibrahu iyo kubrahu qiraa'ataani, kibrahu bikasri lkaafi wa kubrahu, macnaha waxaana laga wadaa mucdamahu. Waxaa kaloo lagu fasiraa kibrahu albidaaya, waladii bada'a, kii bilaabay oo hawsha nashriyey. Waxaa kaloo lagu fasiraa kibrahu ee ismahu, intaba lagu fasiraa, laakiin waxaa loo badan yahay dee kutubta iska mashhuura in la yiraahdo mucdamahu, kan ugu weyn kii xambaartay, macnaha dembigii wax meesha ka dhacay. Oo minhum ayaga ka mid ah kuwii ifkiga la yimid, lahu cadaabun cadiim, cadaab weyn buu leeyahay wey, cadaab weyn ayuu leeyahay wey. Marka ujeedaa waxaa leeyahay cadaab weyn buu leeyahay. Cadaab hadduu leeyahayna, faculima, waxaa la ogaada ana aladii kii yarmi ganahayo qadfayo ummahaat almu'miniin, muminiinta hooyooyinkood, yaciibu wuxuu ku ceebaynaya bidaalika hawshaa rasuul Allahi sal rsulka ilahi ku ceebaynaya. Qofka rasuulka ilahi ceebaynayana de waa gaal. Watawallaa, waa isagaa qabtay weeye, kibra alifki, ifkiga mucdamkiisii iyo intii ugu badnaydna isagaa qabtay weeye. Wa haadihi sifatu lmunaafiq Ibnu Ubay weeye, sifada uu leeyahay oo lahaa weeye Ibnu Ubay, ninka Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul uu lahaa wey. Faramyuhunna, in la gano ummahaat almuminiinkii, faramyuhunna, in la gano la qadfo, nifaaqun, waa gaalnimo weeye iyo munaafiqnimo, mubiixun banaynahaya, lidami, dhiigu banaynaya wey. Idaa qasada, hadduu ula qasto, bihi ramyiga hadduu ula qasdo, ada nabiy sal alla alay nabiga ilahi inuu dhibo wey, aw ama maahane uudiina la dhibo hooyooyinka ummahaatulmuminiinkii, bacda alcilmi, markii la ogaada ka gadaal, biannahunna ayagu inay yihiin aswaajahu, xaasaskiisii, fi laakhirati, markii la ogaada inay aakhiriya adduunba xaasaskiisi yihiin ahlu janno yihiin, haddaad qadafto hadda dad ahlu jannaad qadfaysaa wey. Marka inkaar baa kugu dhacday, muwaxid maad noqonaysaa. Fainahu amar yashaaniya maa baqat maa zanad, ma sinaysan weeye, imra'atu nabiyin qatun, haweeney uu qaba nebi sida weligeed ma sinaysan wey, lianno ambiyada gogoshooda iyo gurigooda iyo ardaagooda waa la dhowraya, sariirta waa la dhowrahayaa, marka hawsha maba dhacaysa wey. Walihaada, sidaa daraaddeed bu qaala wuxuu yidhi sala Allahu alay slam, nabiga ilaahi wuxuu yidhi fiimaa habata canhu, wixii ka sugnaaday fi saxiixayni Bukhaari iyo Muslim: man yacdurunii, yaa iiga cududaaraya, man yacdurunii bimacnaa man yansifunii wa yuqiimu cudri calayhi, war yaa iiga gargaarahaya oo iiga hiilinahaya oo ninkaas iga garsoorahayo. Man yacdurunii, yaa iiga garsoorahayo oo iga insaafayo oo cudurkayga dusha ka saarahayo oo u sheegayo inuu qaldanyo diilnaawo yahay. Man yacdurunii, yaa iga insaafaya, iga garsoorahaya, min rajulin, nin weeye, qad balaganii, uu gaaray, adaahu, dhibkiisu wuxuu gaaray, fii ahli beytii, reerkayga gurigiisii buu gaaro, xaaskaygii way Caaisha ayuu gaaray wey. Fa wallahi, Allaan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi, calaa ahli Caaisha ilaa khayran, khayr ma wax kale kuma ogi, khayr iyo wanaag baan ku ogahay wey, lakin ninkaas waa dhiba wey. Wa fiihi, xadiiska waxaa ku sugnaa, faqaala Sacd ibnu Mucaad baa wuxuu yidhi ugaaskaas: ana aniga ayaa ucadiruka, kaaga cudurdaarahaya, minhu xaggiisa. Ana aniga acdiruka in la yidhaho caynka la reebo iyo in caynka la xarakeeyo labada waa bannaan tahay. Ana aniga ucadiruka, kaaga cudurdaarahaya, minhu, anaa kaaga garsoorahaya wey ninka asaga. In kaana, hadduu yahay, min alaws, qolada anigu odaga anu haya, nabadoonka iyo jifadayda hadduu yahana, darabnaa, waan garaacaynaa, cunuqahu, qoortaan ku dhufanaynaaba. Hadduu anigu jifadan ka dhalanan yahay, qoraxdu dhicmaysadaan kala tuurayna, waa dilaynaa. Ay hadduu laakiin qolyaha kale yahay, adaa amar kaa qaadanayna, jifooyin kale hadduu yahay. Walam yunkir, muusan inkirin oo ma qoonsan, annabiyu sal alla nabiga ilaahi ma qoonsan, calaa Sacdin, Sacd ibn Mucaad kuma qoonsan, istimaarihi uu ka idan qaato, kaga amar qaatay, fii darbi acnaaqihim, kuwaas munaafiqiinta qoorta in lagu dhufto wey. Nebigu ma dhin see u dilaysaa, See dhiiggeeda u banaysanaysaa? Waa dad muslimiina, dhiigaad ku haliilaysa, nabigu ma dhihin wey. Ayib, marka calaa sacdin istimaarihi hadda ya-da dee hamsi ka soo jeedaa wey. Waad ogtihiin hamsada hadday reeban tahay oo ay xarakada ka horeysa ayaa loo bedelaa, xarakada loo bedelaa. Marka istimaar bay awal ahayd, laakiin istimaari waxaa loo yiri kasra ka horeysay, hamsaduna waa reebanayd, yaa baa loo bedelay wey, cila sarfiya ku timi. Marka nebigu kaga idan qaatay fii darbi canaaqin, qoorta in lagu dhufto wey. Nebigu marka kuma inkirin, mana qoonsan, hawl saxa wey inay tahay kutusaysaa. Walaa yaridu kuma soo aroorayo hawshaan ayada oo ah in qoorta lagu dhufan karo oo la garaaci karo oo la dili karo mubaax dami, kuma soo aroorayso, kuma soo noqonayso, bushina kuma ah wey. Walaa yaridu bimacnaa bushi kuma ah wey, cillo kuma aha. Calaa dalika hawsha iyadaahu oo in kuwaan la dili karo, qoorta lagu dhufan kara, Mistax ibnu Usaat ninkii la oran jiray, waa Xasan ibnu Thaabit, waa Xamna bintu Jaxshi, dadka saxaabada ah ayaga kuma noqonayso, kumana soo aroori, bushina kuma. Maxaa dhacay? Wa in kaanuu haba ahaadeen fii ahli lifki, dadkii beenta ka qayb qaatay haba noqdeene, fainahum ayagu lam yurmuu laguma ganin wey binifaaqin, inay munaafiqiin lama sheegin, lagumana tuhmin xataa. Laakiin hawl macsiya oo ka dhacday oo hawshii ay ka hadalkii ayagoo hubsan ay ka qayb qaateen oo dab munaafiq shubay, munaafiqsoo muumin ku gubtay ayay ahayn, ayagu munaafiqiin ma ahayn weeye, hawshaa lagumana tuhmin wey. Walam yaqtul nabiy sala Allah alay, nabiga ilaahi ma dilin axadan, qofna uma dilin fii dalika hawshaa ifkiga, fii dalika sabab, sababkaa iyo ifkigaas Caaisha lagu been abuurtay nebigu qofna uma dilinin. Ubay ma uusan dilin, Ibnu Ubayna muusan dilinin, mana uusan dilin dadkaa kaloo saxaabada, qofna muusan dilin wey. Bal ikhtulifa, waxaa la isku maandhaafo, la isku khilaafay fii jaldihim, in la jaldiyey baa la isku khilaafayo. Qolo waxay leeyihiin saddexdan waa la jaldiyey wey. Xataa riwaayaad baa sheegay in Ibnu Ubay la jaldiyey, laakiin waa daciifa jiddan wey, wax jira ma aha. Saddexdan laakiin waa la isku khilaafay in la jaldiyey, laba raga iyo mid iyo haweeney ayaa la jaldiyey, riwaayaad baa kusoo kutub taariikh ku qoran weeye. Taa lafteedana khilaaf xoog laa ka jira. Fainahum ayagu lam yaqsiduu umaysan qasdin wey. Fainahum Mistax iyo Xasaan iyo Xamna weeye, lam yaqsiduu umaysan qasdin hadalkaan iyo ifkiga ka qayb qaateen ada nabiy sal nabiga inay dhibaan umaysan qasdin, laakiin warkoo la wadwado unbay hawsha sheekada wax ka qaadqaadeen wey. Ayib, walaa dahara kamana muuqan minhum ayaga daliilun adaahu, daliil iyo xujo ku tusay inay nebiga dhibahayaan kama meesha kama muuqan wey. Bikhilaafi Ibnu Ubayi wey, Ibnu Ubayi ka duwan wey, Ibnu Ubayi waa ka duwan, hawsha asagaa bilaabay, isagaa abaabulay, isagaa dhaliyey, wax jirana maan isagaaba abuurtaybo litawalla kibrahu alladii kaasoo inamaa in kale ma ahane kaana qasdu wuxuu ahaa weye adaahu ee ada nabiy sal nabiga ilahi inuu dhibu ahaa. Sheekadaba asagaa bilaabay, isagana amaamuday wey, inkaar qabu ahaa. Wa aydan ku noqonaye lam yakun muusan ahayn biqad habata mid sugnaaday cindahum, cinda Mistax wa Xasaan wa Xamna wey, ma sugnaanin ana aswaajahu, nebiga xaasaskiisu fi dunya, adduunyada xaasaska uga ah, huna ayagu inay yihiin aswaajahu fi laakhira, xaasaskii aakhira inay agtooda kama sugnaanin. Hawsha hawl weli la yaqiinsaday oo la ogaa ma ahayne, waxay u qaateen haweeneyda hadda nebiga xaaska u ah inaysan hadda hadduu furo oo isaga tago inay hadhow dumarkaa kale ka mid taho la guursan karo, dhinaca kasii marayso shuqul ku lahayn. Hawsha marka maysan ogaanin inay yihiin xaaskiisa fi dunya walaakhira inay yihiin, hadday saa tahana dumarka iyaga maxfuudaad ay yihiin oo la dhowray oon laga agbixi karin, maysan hubsan wey, mana aysan ogeyn masalada saa maysan ogeyn. Wa kaana wuxuu ahaa wuquucu daalika, hawshaa inay dhacdo, wuquucu daalika maxaa laga wadaa? Inay xumaan ka dhacdo, xumaan inay ka dhacdo iyo waxa lagu tuhmay inay dhaceen, tusaale ahaan minhunna dumarka nebiga inay ka dhacdo, mumkinun bay ahayd mid suurtagal ahayd caqlan, xagga caqli ahaan hawl suurtagal ahayd. War haweeney nebi qabo wax ma ka dhici karaan caqli ahaan, bini aadam wuxuu suuraysan karay ahayd, laakiin sharcan maya, ma dhicin wey, taariikhna ma dhicin wey. Laakiin caqli bini aadan hawshaa ma soo geli karta? Ha, caqli bini aadan soo geli kartaa wey, laakiin waa hawl khalada weeye, sharcan ma dhicin, taariikh ahaanna uma dhicin wey. Walihaada sidaa daraaddeed ayuu tawaqafa ka istaagay weeye annabiyu sal nabiga ilahi ka istaaga fi lqisati, qisada waa ka istaaga. Markii hawsha tuhunku soo baxay, nebigu gabadhii Caaisha u khidmaynaysa ayuu waraystay, Cali buu la tashaday, Usaama ibnu Zayd buu la tashaday, dad buu waxa weydiiyey. War wuxuu see maxay waxa la sheegaya soo aragtaa rag. Marka Cali waa tuyi Nebi Axmed oo xaasasku waa badan yihiin, oo muxuu u door xulay? Iska furba haddi iska furo. Caaisha iyo hadda Calina hawsha ayada iyadoo weli ay ka dhex taagan tahay ayay ku kala dhinteen, hawsha ayada ay ka taagan tahay ayay ku kala dhinteen way, laakiin waa ahlu khayr iyo ahlu janna way gurdigoodii wey. Tayib, marka hawsha marka waxay kutusaysaa in xataa Cali uu saa u arkahayay. Marka hawl caqliyan dhici karta ayay ahayd, laakiin sharcan hawl dhacday maysan ahayn. Nebigana kama dhicin xaasaskii Nebiga Maxamed hortiisa iyo asaga midna kamaysan dhicinin wey. Laakiin markii dambe Qur-aanku soo degay, hawsha waa la xaqiiqsaday inay hawshaanu been tahay, xaas nebina aysan hawshaa ka suurtagelaynin, waa lagu kala tegay. Alwajhu thaani, wejiga labaad waxaa weeye ana alaayata caamatun, aayaddu waa caam wey. Wejiga hore wuxuu soo maray maxaa Sheekh Islaam Taymiya inay aayaddu khaas tahay, Nebi Maxamed xaasaskiisay ka hadlaysaa, xaasaska ciddii qadafta oo Nebi Maxamedna ku dhibaysa kaafir billahi alcadiim mubaaxu dami wey. Taa wuu soo gebagabeeyey, aayaduna khaas buu ka soo dhigay.
Wejigan waxa weye waa caamo wey. Waqad ruwiya, waa la wariye, min gayri wajhin, hal weji wax ka badan iyo hal ariiq wax ka badan baa waxaa lagu wariye ana qadfa almuxsanaat, gabdhaha muxsanaadka dhowrsanoo la qadfo, min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn inay ka mid tahay weeye. Uma qad yuqaalu, in la yidhaahdaa la arkaa, hiya aayadaanu, hiya ama kabaa'irta aayaddaba in la yidhaahdo, hiya aayaddu, aayadda waxay ku saabsan tahay, hiya aayaddu fii mushrikay carab bay ku saabsan tahay weeye, oo min ahli makati, reer Maka ahaabay kusoo degtay, kuwaasaana laga hadlay in la yidhaahdo ayaa dhici karta wey. Ayib, waxaa qaba warkaa isaga Abi Xamsa Athumaali Alkuufi Attaabici Arraafida ayaa qaba wey. Ninkaasaa qabay, inkaar qaba diinlawa ayaa qabay, daciifa. Ninkaas wuxuu yidhi marka aayaddu hiya, aayaddu waxay kusoo degtay fii mushriki carab oo min ahli Maka ayay kusoo degtay in la yidhahdo dhici karto, caamo laga dhigo. Caamo dhinac bay ka tahay oo carab bay kusoo degtay mushrikiinta, dhinac kalena khaas bay ka tahay oo reer Makay khaas ku tahay iyo mushrikiinta khaas ku tahay, waa la oran karaa. Fakaanad waxay ahayd wey, waa tana qisadu macnaa qaabka lagu fasiray. Fakaanat mar'atu, waxay haweenaydu, idaa kharajat markay u baxdo, idaa kharajat markay u baxdo ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi markay u baxdo, muhaajiratan xaalatay mid hijroonaysa oo Madiine aadaysa, qadafaha almushrikuuna min ahli Maka ayaa qadfi jiray. Oo maxay oran jireen? Midaana waa zaaniyadoo Maxamed iyo raggiisi bay u socotaayo, waxay rabtaa halkaa in looga zinaysto. Gabadh waa lagu qoslahayaa. Marka haweenaydii marka iimaan galay oo hijroon lahayd way baqina, waxay inta lagu leeyahay waa zaaniyad, gaalnimaday baaqi ku ahaanaysaa. Waxay noqotay khudo iyo dariiqo islaamka lagula dagaalo, taasay noqotay wey marka. Ayib, marka hawl khatar. Fayakuunu dalika, wuxuu ahaanayaa fii man qadafa almu'miniina mu'minaati, gabdhaha mu'minaadka qofkii qadfa, qadfan buu noqonayaa ganid oo yasuduhuna uga celinahayo bihi qadafka uga celinaya cala aliimaan, iimaanka looga hor istaagaya. Haddaad ma dadka muslimiinta hawl aad diinta uga hor istaagaysa, iimaanka aad samaysana, aadba masaajidka safka hore ku tukatida, kaafir billahi alcadiim baad noqonaysaa, muwaxid dami walmaal baad noqonaysaa. Marka taa warkeedu waa cad yahay. Wayaqsidu, wuxuuna u qasdahayeen oo kale kuwa ayaga kufaaru Maka waxay u qasdahayeen dama almu'miniin, ragga mu'miniintana inay ku ceebeeyaan. Oo maxay leeyihiin? Gabdhuhu markay u tagaan ayay ka zinaystaan wey. Marka gabdhahan sii yaacayaan, niman ka zinaysan ay u ordahayaan. Marka gabdhihina waa la tacaninahaya say diinta uga istaagaan, ragga laftooda muhaajiriintana waa la tacaninaya, mu'miniinta Madiina jooga waa la tacaninahaya. Hawshaa ninka ku dhaqaaqa marka waa kaafiru. Wayaqsidu, wuxuu uga qasdahay dama almu'miniina liyunafira, suu uga didiyo annaasa, dadka suu uga didiyo, can ilislaam, islaamku dadka uga didiyo ayay saa u dhahayaan. Kamaa facala, siduu sameeyey Kacab ibnu Ashraf. Kacab ibnu Ashraf soo marnay wey, manli Kacab ibnu Ashraf in laga falxashay shalay baan soo marnay wey. Saasuu samayn jiray. Muxuu samayn jiray? Gabdhaha muhaajiraadka iyo mu'minaadku gabay ku caayi jiray inay u soo cararahayaan ama ay meesha u yimaadaan iyagoo rag raadinahaya oo heeran ah oo niman raadinahaya oo gumaysa, warkaas u dhihi jiray. Tiibuna u dhintay, tibaa lagu dilay. Marka ninkii warkaa yidhaahda waa dhimanaya, waan laga takhalusahaya. Taa wejiga marka weji caama bil Sheekh Islam Taymi. وعلى هذا saa haddaan ku wadno oo inay kusoo degtay carab Maka ay kusoo degtay, faman facala, qofkii sameeyey daalika, oo maxay tahay? Gabdhahana tacniy muhaajiraadka, ragga muhaajiriinta mu'miniintana tacniy, su islaamka raggana gabdhaha uga istaaga, islaamka raggana islaamka uga cayriyo, fahuwa kaafirun, kaafir wey, gaal midka asaga. Wa huwa bimanzilati, boos buu joogaa iyo darajo, man saba nabiya sal nabiga cid cayda uu la darajo yahay. Liannu haddaad mu'miniintii caayaysa rag iyo dumaroodan waxba u reebayn, hadda Nebi Maxamed waxaa ka agdhow oo ku wareegsan weeye rag iyo dumarba dad zunaadow. Hadday iyagu zunaad yihiinna, Nebi Maxamed waa qariban yahay, meesha kasoo boodaysa wey. Marka dad qariban iyo saaxiibkood weeye, kufaar baa marka noqonaya. Qofka warka afkiisa ka soo baxa gaalay noqonahayaan. Dadki sidaa ku fakeraan warka afka ka soo baxo gaalay noqdeen. Sheekh waa garramay, jazahu Allahu khayr. Waqad yuqaalu, in la yidhahda la arkaa dhinac kale haddii loo dhigo aayadda looga garramo, hiya caamatun mutlaqan, waa caam mutlaqa. Caam mutlaqa maxaa laga wadaa? Kii hore caam muqayad uu ahaa oo waxay kusoo degtay carab, maxaa la mushrika carab min Maka, min ahli Maka kusoo degtay. Taa waa khaas. Dhinac markii laga eego waa caam, laakiin waa khaasoo mushrikiinta carabeed bay ka hadlaysaa. Tan hadda maxay tahay? Waa caam mutlaqa wey, gaal iyo islaam cid waliba soo gelayaan. Gaaladii Maka joogtay iyo kuwii Madiine joogay iyo kuwii meel kale joogay iyo kuwii Yaman joogay iyo kuwii hadda joogay waa soo wada gelayaan. Waa mutlaq, la qaydi maayo. Walaakin ha yeeshee qowluhu alla uu yidhi lucinuu fi dunya walaakhira, alla uu yidhi huwa waxaa weeye mabniyun lilmafcuul buu dhisan yahay. Haddii marka aad tiraahdo hadday caamto cid waliba soo gelayso, lucinuu fi dunya walaakhira maxay xaggee geynaysaa? Ila lacnadu aakhirana waa laazimaysaa, adduunyana waa laazimaysaa, waa dad naxariista laga dheriya, waa gaala kasoo boodaysa, xaggee geynaysaa? Mu'miniinna inay soo galaan baa dhici karta aad tiraahdo oo hawshaa qadafka la yimid, xaggee geynaysaa? Haddaan ka niqaashay dhegaysa buu ku yidhi. Huwa waxaa weeye buu ku yidhi ficilka asagoo lucinu la yidhi mabniyun lilmafcuul buu u binaysan yahay. Falam yusama, muusan magacaabin weeye alle allaacina, cidda wax lacanaysa alla ma magacaabin. Lucinuu baa la yidhi, Ma Allaa lacnada haya? Ma dadkaa lacnada haya? Ma malaa'ig baa lacnadaysa? Ma jin baa lacnada haya? Ma gaalaa lacnadaysa? Ma muminiin baa yaa yihiin? Hawsha faraha laga bixinaya, daliilkiiba soo ma jeedi, gacantaada laga bixinaya, yay yihiin baa lagu yiri. Falam yusami laaciniina, muusan magacaabin laacina, cidda lacnaysa Alla muu magay, man huwa, cid yahay lamaba sheeginba. Marka Alla weeye keliya kuma habsan kartid. Waxaa lagu oran karaa waa bini aadanka, Allaba ma aha. Cidda la lucinu fi dunya, hala lacnado wey, waaba habaarba, inkaaro ha ku dhacdo wey, kuwa ayaga lacnad ha ku dhacdo, waaba hawl habaaraba, hawsha gacantaada laga saaraya, soo ma jeedi. Man huwa lamaba shay. Fayajuusu waxaa banaan an yakuuna laacinu inuu ahaado hayrullaahi, inuu ahaado Ilahay keyrkiiba inuu ahaado waa dhici karta, cidda wax laacanaysa oo min almalaa'ikati wannaas wey. Hawlaad ku diiddo, xujo aad ku diidana ma haysid weeye, gacanta lagaa saaray. Wajaasa waxaa kaloo bannaan an yalcanahum Allahu, Alla inuu lacnado fii waqtin, waqti inuu Alla lacnado ayaa dhici karta kuwa gabdhaha qadfahaya, aw yalcana inuu lacnado bacdahum, qayb ayaga ka mida kuwii qaadifiinta, duuna bacdin, qaybta kala sokadeeda. Oo hadda yaa la lacnadahaya? Ubay, Cabdullahi ibn Ubay ibn Saluul baa la lacnadahaya, lucinu fi dunya wal aakhira, kaasay ku dhacaysaa. Kuwii kalena waa ka baxeen oo shuqul kuma laho. La kala saar, hawshaan qaybinayna, waslaa la qaybinaya, hawsha la qaybiyo dai Sheekh oo garab. Wayalcanuhu inuu lacnadaa la arkaa bacdu khalqihi, Ilaahay khayrkiisu, khalqigiisu, fii waqtin, waqti kale inay lacnadaan baa laga yaaba. Wayalcanuhum kuwii qadafka leeyihin inuu lacnadaa la arkaa bacdu khalqihi, Ilaahay khalqigiisa, fii waqtin, waqti gooni inay lacnadaan baa laga yaaba, waa dhici kartaa. Waqtiyaalka waqti ka mida inay lacnadaanna waa dhici kartaa. Wallahu Allana inamaa in kale maahna yalcanu, wuxuu lacnadaa, naxariista ka dheereeya, man kaana qofka aday qadfuhu, qadafkiisa iyo ganistiisu aatay, tacnigiisu tacanan bu ada durid fi diini bu Alla lacnadaa. Alla wuxuuba lacnadaa sidiisaba. Haddaad maqato lacanahu Allah, haddaad maqasho, waa qof diinta durayo qofka Alla lacnado wey. Ayib, qof alla qof diinta durahayo wey. Wa amaa lacnatu khalqihi, Ilaahay khalqigiisu inay ayagu islacnadaan oo qof qof kale lacnad ku tuura soo maaha, bacduhum qayrkood inay ku tuuraan, libacd qayb kale inay ku tuuraan, faqad takuunu inay ahaataa la arkaa bimacna ducaai calayhim, in la habaarahayo, oo macnaheedu muxuu yahay? Ilaahu lacnadaada dusheeda, lacnadaada dushooda yeel inay tahay habaar. Markaas ducaa calayhim inay tahay baa la arkaa. Waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa lacnigu bimacnaa anahum yubcidu, anahum ayagu yubciduunahum way ka fogaan, anahum khalqigi baa laga hadlayaa, yubciduunahum inay ka fogeynayaan can raxmat illahi, Ilaahay naxariista inay ka fogeynayaan, oo leeyihin kuwaas ayaga Ilaahay naxariistaa ka fogeeye, waa laga fogeeyey inay taho khabar tahayna waa dhici kartaa, saas waa dhici kartaa. Wayuayidu waxaa kuu xoojinaya ana rajula ninka idaa qadafa zawjatahu, xaaskiisa hadduu qadfo, zina ku qadfo, walciyaadu billah, talaacana way islacnadaan, licaan bay la yimaadaan wey, oo dee Suuratu Nuur looga sheekeeyey. Wakadalika marka haweenayduna waxay leedahay Ilaahay lacnadiisa dushayda haato haddaan ku been abuurtay, isaguna wuxuu leeyahay lacnada Alle dushayda haato haddaan ku been abuurtay. Marka waxa weeye taa macnaheedu waxaa weeye in ay bannaan tahay dadku inuu qof qof kale uu ku habaaro, in Ilaahay naxariista ka dheereeyo, inay lacnad dusha ahaato, qaabkaasoo bini aadamku say isu lacnadi karaan waa dhici karta. Taas raadi Sheekh Islam Taymiya ka rabaa. Wakadalika taa waxaa la mida oo in dadku ay islacnadaan waxaa ka mida oo naxariista iska dheereeyaan qawluhu Alla uu yidhi fanajcal aan yeelno, mubaahaladii weeye, lacnatallahi, Ilahay lacnadiisa aan yeelno oo dusha ka saarna, cala alkaadibiin, kuwa waxaa la yidhaha beenta sheegayo. Hadda marka fanajcal maxay tahay? Aanu ka dheerayna raxmadda Alla wey. Sida hadalku uu yidhi waqad yakuunu bimacnaa anahum yubciduunahum can raxmat illahi, taasuu hadda u wadaa aan ka dheerayno oo naxariista Ilahay aan ka dheerayno. Fanajcal lacnata illahi cala alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya aanu Alla lacnadiisa dusha ka saarno oo Alla naxariista aan ka dheerayno. Fa mimaa shaygii waxaa ka mid a lagu lacnada biha asagaba alqaadifu, kii qadafka leeyihin, waxyaalaha lagu lacnado oo naxariista looga dheereeyo waxaa ka mid a an yujlada, in la jaldiyo. Jaldigu waa qayb ka mida lacnadii iyo naxariista Ilahay lagaa dheereeyey, ilaana waa lagu ceebeeyey, macshar baa lagu keenay, dadka hortooda lagu keenay, magaalada laysu soo saaray, waa lagu karbaashay, ceeb baa kugu dhacday. Marka fa mimaa yulcanu bihi, waxyaalaha lagu lacnada alqaadifa, qofka qaadifka oo qofka zina ku qadfo waxaa ka mid a an yujlada, in la jaldiyo, wa turadda, in la celiyo, shahaadatu, shahaadadiisina in la tuuro oo leeyahay markhaati ma gashida, or iska tag weydiin la waa tahay, wa yufasaqa, in la tafsiiqiyo, fisqinimo lagu xukumo, leeyahay saaxib fisqi baa tahay, hore iska tag, gabar lagu guurin maayo, markhaatigaa la aqbali maayo, imaamna noo noqon maysid wey, xilna noo qaban maysid. Fa inahu hawshaa ayada oo jaldiga iyo wixii la socdaa madkuurkaas cuquubatun lahu wey, waa cuquubo wey, cuquubo dusha looga dhuftay wey, cuquubo adag ayaa ku dhacday wey. Wa iqsaaun waa ka dheerayn iyo ka fogeyn wey, wa iqsaaun ka hoojin iyo ka dheerayn weeye, laga dheereeyo laga hoojiyey can mawaatin alamni, boosaskii iyo amaakintii amniga weeye, iyo walqabuuli, aqbalidda la aqbalayo.
Leanna mawaatin amni maxaa ka mid ah? Qofka la jeldinayo dee amni dushiisa ma aha, waa cabsanaya, beerka laga garaacaya, saas u gariiraya oo la xabsanaya. Mawaatin qabuulna maxaa ka mida? In laga dheereeyey shahaadadiisa, inaan la aqbalin oo la tuuray, fisqina lagu xukumay wey. Ayib, wahiya ayaduna waxaa weeye midaan ayada iqsaagan mawaatin alamni walqabuul lagaa dheereeyo waxa lagu ogolaado, macnaha in lagu ogolaado, wahiya min raxmat illahi, macnaha in lagu ogolaado amni aad hesho oo qabuul aad hesho, amni inaad hesho jirkaaga la garaacin, inaad qabuul hesho, shahaada la aqbalo, hiya min raxmat illahi, ilahay naxariista ka mid tahay. Laakiin haddii jirkaagina la garaaco oodan amni helin, qowlkaagina aan la aqbalin oo beenlow aad noqoto, cadaab baa kugu qumay wey iyo ciqaab. Ayib, wahada kan wuxuu ka duwan yahay bikhilaafi man qof buu ka duwan yahay akhbar Allahu alla uu warramo sheegay annahu alle lacanahu inuu ka asagaa lacanaday oo naxariista ka dheereeyey fi dunya waalaakhira wey. Ka asaga midka la yidhi fi dunya waalaakhira naxariistiiba alle ka dheereeyey, kaa asaga hoog baa ku dhacay wey, kaar baa ku dhacay midka asaga waa tegey. Kuwaana waa ka duwan yahay la jeldeeyey oo la tafsiiqay, waa ka sixeel dheeri, waana ka fog yahay. Faina lacnat Allahi, ilahay lacnadiisu, tuujib waxay waajibinaysaa oo keenaysaa zawaala nasri, inuu nasriga guushu ay ka suusho, canhu xaggiisa inay ka suusho, min kulli wajhin, weji kasta iyo qaab kastaba. Qofka ilahay lacnadiisa ku dhacday fi dunya waalaakhira, ilaahay nasrigiisii weji kasta uu yahayba waa ka dheeraaday wey. Fi dunya walaakhira wax naxariisa, wax nasriya iyo wax gargaar heli maayo, cadaabka ilahay looga gargaari maayo, khayrna heli maayo. Wa bucduhu iyo ka fogaantiisa bay kutusaysaa, wa bucduhu ka fogaantiisa aad uga dheer yahay can asbaabi raxmati, asbaabtii raxmadda alle iyo naxariista alle lagu heli lahaa oo dhan inuu ka dheer yahay ayay kutusaysaa. Ayib, yuayiduhu waxaa kuusii xoojinaya annahu alla qaala wuxuu yidhi hunaa markii halkan la jooga, yuayiduhu annahu amar yashaani qaala huna alla wuxuu yidhi waacadda lahum, alla wuxuu u diyaariyo u darbay cadaaban muhiinan, cadaab maxaa leeyahay sharafta ka qaado, cadaab sharafta ka qaada ayaa loo diyaar, waaba diyaarba baa leeyahay, cadaabku waaba u diyaarsan yahay, saas alla yidhi. Walam yaji mana imaanin alcadaabu lmuhiinu, macnaha qaacida kaloo tafsiiru haddana ku siinaya, hadda la soco hadda. Walam yaji ma imaanin alcadaabu lmuhiin, cadaabkii dullaynaya, fi lqur'aani kuma imaanin oo uma imaanin ilaa lilkaafiriina, gaala unbaa iska leh. Haddaad maqasho falahu cadaabun muhiin fahuwa kaafir billahi alcadiim weeye. Qur'aanka ilahay qaacida tafsiiri waa taasu. Ayib, ka qowli oo kale weeye alla uu yidhi walilkaafiriina cadaabun muhiin, gaala waxay leeyihiin weeye cadaab sharafta ka qaado wey. Fii aayaatin kaiir ayuu maxaa leeyahay Sheekh Islam meeshaan ku sheegay, aayaad badan buu inta ku sheegay, wa ghayraha buu isaga tegey. Ayib, Sheekh Islam waad la yaabaysaa, 80 iyo dhowr aayaad intuu meel ku sheegay ayuu yidhi, wuxuu yidhi waa ghayru dalika min alaayaat buu yidhi. 80 iyo dhowr aayad sheekh, hal mas'alo ta 80 iyo dhowr aayadood laga qaaday baa waa ghayru dalika min alaayaat la isaga tegey. Haduu 80 aayad sida xageed ka keenaysaa sheekh inaad 80 aayadood dhowr aayadood hal mas'alo u daliishato xageed keenaysaa sheekhu? Subxaan Allah. Wa ama qawluhu, alla qowlkiisa uu yidhi soo maaha, hadda wuxuu rabaa bushi baa ku imaanaya, waa cadda lahum cadaaban muhiinan haddaad tiraahdo gaalo basaa la yidhaahdaa, ka waran dad cusaada oo inay muslimiin yihiin laga yaaba ayaa la yidhi cadaab muhiinay leeyihiin, ka waran xaggeed geynaysaa? Wuxuu leeyahay laba baabbay keliyana ku qaldamay. Wa ama qawluhu, macnaha wuxuu iska sharxayaa, albaabadu xirayaa. Ama qawlu alla uu yidhi waman yacsi llaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin, alla uu yidhi soo ma aha, fahiya waxaa weeye ayadaanu fii man jaxada alfaraa'ida, waa qof faraa'ida jaxdiyo kuwaan lagu leeyahay waman yacsi llaaha la leeyahay, hiya waxaa weeye fii man jaxada alfaraa'ida wastakhafa biha oo fudaystay. Kan waa gaal laftiisu, midkan lagu waman yacsi llaaha waa gaal, maxaa dhacay? Faraa'idda ilaahay buu jaxdiyo inkiray, waana fudaystay, waa ku jeesjeesay, waa liiday. Ayib, calaa annahu asagu lam yadkur, calaa annahu alla weeye lam yadkur muusan sheegin, calaa annahu ama calaa annahu amar iyo sha'niye lam yadkur muusan sheegin annahu alle acaddahu cadaabkii inuu u diyaariyey lahu caasiga wey. La soco, meeshaan lama dhihinin waa cadda lahu cadaab muhiin lama oran, laakiin waxaa leeyahay walahu uu leeyahay. Walow hadday tahayna waa laga soo saari wey, ayaan markuu ku jiro ayaa laga soo bixin wey. Waa cadda ma aha, waa cadda iyo walahum farqi baa udhexeeya. Walahu wuu leeyahay, abaal buu u leeyahay, waa lagu abaalmarin, hadhowna shafeeco iyo raxmad baa looga soo saari, ama markii laga jaraa laga soo saari. Laakiin waa cadda haddii la yidhaahdo asaga unbaa loo diyaariyay, cid kaloo shuqul kaloo ma jirto. Gurigaan isaga unbaa loo diyaariyay bas, cid kaloo gelaysana ma jiro. Marka waa kala duwan yihin Sheekh Islam, xataa luqaan waa kala duwan yihiin. Calaa annahu amar iyo sha'niye ama calaa annahu alla lam yadkur muu sheegin annahu asaga acaddahu inuu u diyaariyey, laakiin waxaa ka fiican calaa annahu amar iyo sha'niye lam yadkur alla muusan sheegin annahu alle acaddahu caasigu, damiirka caasigaad u celinaysaa ila waman yacsi baa la yidhi, acaddahu inuu u diyaariyey naartii lahu asaga inuu diyaariyey alla muusan sheegin, laakiin waxaa la yidhi walahu baa la yidhi. Walcadaabu cadaabkuna Inamaa ucidda waxaa loo diyaariyey weeye oo loo sameeyeyba loo abuurayba lilkaafiriina, gaalaa iskale wey. Amaa dadka cusaada muuminiinta waa looga aargoosanahayaa, kabacdina waa laga soo saarayaa wey, walciyaadu billah. Fa ina jahannama, naarta jahannama, lahum gaalada ayaa khuliqad loo abuuray wey. War naar jahannama ayaa loo abuuray? Gaala loo abuuray wey, iyo murtadiin iyo balaayo. Liannahum ayagu laabudda lahum, waxaa laga maarmaana oo loo maaran laaya, lahum ayaga min dukhuulihaa, naarta jahannama inay galaan wey. Wamaa hum, mana aysan ahaanin, minhaa naarta jahannamo bimukhrajiina, kuwa ka soo baxayo laga soo saarahayana maysan ahaanin wey. Waama ahlulkabaa'ir, dadka kabaa'irta dunuubta waaweyn leeyahay min almu'miniina soo maaha, fayajuusu waxaa bannaan anlaa yadkhuluuha, inaysan begelin baa dhici karta, idaa qufira lahum, markii loo dembi dhaafo, Rabbi baa loo dembi dhaafo, raxmat raxmaan raxiim waaba loo dembi dhaafi ma. Waidaa dakhaluuha, hadday galaan laakiin, fa inahum ayagu yakhrujuuna, way ka soo baxayaan, minhaa way ka soo baxayaan xaggeeda weeye, walow bacda xiinin iyo walow bacda waqtin way ka soo bixi wey. Marka ayagu waa cadda lahum cadaaban muhiina kuma jiraan marnaba weeye. Markaa qaldami wey aayaddaas haddaad maqasho wey. Marka cadaab waa cadda lahum cadaaban muhiinan, gaalaa iskale weeye. Haddii la lacnado aad maqasho Ilahay cid u lacnaday, waa mubaaxu dami, cid ay bannaan tahay in la dilo ama waa kaafir wey. Qaacidaadku marka waa dhammaystiran yihiin, mana jabhayaan buu rabaa inuu Sheekh Islam Taymiya ku yidhahdo. Ayib, wuxuu yidhi Sheekh Islam adaliil saadis min qowlihi subxaanahu weeye: laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy, suurat Xujuraat. Alla wuxuu yidhi ama suurat Alaadaab. Fawajhu dalaalati, aayaddan dalaalada wejigeedu waxaa weeye, qaabka wax kugu tusayso, annahu subxaanahu nahaahum, wuxuu ka reebay mu'miniinta, can rafci aswaatihim, sawtkooda inay fawqa sawtihi, nebiga sawtkiisa inay kor uga qaadaan buu Alla ka reebay, wa can iljahri lahu, inay kor ugu qaadaan nebiga ula jahraan, ka jahri bacdihim libacdin, qaabtood qaabta kale si ula jahraan. Ayib, fawajhu dalaalati aayadda waxaa weeye annahu subxaana alla nasanaantiisa nahaahum, mu'miniinta wuxuu ka reebay, can rafci aswaatihim, sawtkooda inay kor u qaadaan, fawqa sawtihi, nebiga sawtkiisa kor inay uga qaadaan, wa can iljahri, inay la jahraan oo kor u qaadaan, lahu, nebiga inay ula jahraan, ka jahri bacdihim libacdin, qaybtood qaybta kale say codka kor ugu qaadaan, annagu hadda aan samayno codka kor isugu qaadno. Lianna dalika, oo codka kor la isugu qaado, qad oo nebiga kor codkiisa codka kor looga qaado, qad yufdi, inuu ku gaarsiiyaa la arkaa, ilaa xubuuti alcamali, camalkaagu inuu buro oo hoobto, iyo wa saaxibuhu, saaxib alcamalna, laa yashcuru, hawshaas uusan dareemayn warka haynin wey. Ayib, wamaa yufdi, wuxuu ku gaarsiinaya, ilaa xubuuti alcamali, camalkaagu inuu hoobto burana, yajib, waxaa waajibahaya, tarkuu, inaad ka tagto ka dheeraato, gaayat alwujuubi, wujuubka meeshii ugu dambayso ugu dheeray, inaad aad iska ilaaliso wixii camalkaagaba burinayo, wujuubka meeshii ugu dambayso waa inaad iska ilaaliso wey. Walcamalu, camalka saalixaana, hadda camalka le waa camalka saalixa iyo iimaankii, yaxbitu, wuxuu ku buraa weeye, bilkufri, gaalnimu ku buraa, liqowlihi tacaala, liqowlihi alla siduu u yidhi: waman yakfur, qofkii ku gaalooba oo diida, biliimaani, iimaanka qof ku gaalooba, faqad xabita camalu, camalkiisu waa buri, sida alla u yidhi. Haddaad maqasho camalku waa buray, gaalnimaa burisa wey. Marka iska ilaali wey. Walaa taxbut, kuma burto wey, walaa taxbutu, kuma burto, alacmaal, acmaashu kuma burto, bigayri lkufri, kufri waxaan hayna kuma burto wey. Waxaan kufrigan acmaasha ma buriya, laakiin waa nusqaamiyaan wey. Lianna man maata, qofkii dhinta, mu'minan xaalu yahay mid mu'mino alla rumeeyey, laabudda, waxaa laga maarmaan, lahu asaga, min dukhuuli ljannati, jannada inuu galo waa laga maarmaan, ama awal ha ka galo ama wasad ha ka galo ama aakhir ha ka galo. Walow xabita, hadduu buro, camaluhu, camalkiisii saalixa oo dhan hadduu buro, kulluhu, dhammaantiis, lam yadkhulhaa, janno ma gelahayo, muxuu janno ku gelahayaaba? Uma inta nacam buu yidhi Sheekh Islaam, qad yabtulu, inuu buraa la arkaa, bacduhaa, acmaasha saalixa qaarkeed inuu buro, biwujuudi ma shay joogitaankii, yufsiduhaa, fasaadinahaya, kalmani, waa sida gallad sheegadka oo kale, oo dadka ku gallad sheegad markaad wax siiso oo kale ku gallad sheegad, anaa siiyey, anaa meel ka soo saaray aad tiraahdo, waladaa, iyo inaad dadka dhibto oo kale, acmaashaada qaybo ka mida inay buraan waa laga yaabaa, laakiin camalkaaga oo dhan inuu buro waxa burinaya waa riddo iyo kufriyo gaalnimo wey. Ayib, waidaa habata, hadday sugnaato, ana rafca sawti, sawtka kor loo qaado, waljahri bihi, isagoo lala jahro, yukhaafu, waxaa looga cabsanaya, minhu, xaggiisa waxaa looga cabsanaya, an yakfura, inuu gaaloobo, saaxibuhu, saaxibu sawt wa saaxib iljahri, inuu gaalooba laga yaabaya, walxaal huwa asagu laa yashcuru, uusan ogeyn, lianna fiihi, waxaa ku sugan, maxaa saas u dhacaysa ugu buraaya? Lianna fiihi, waxaa ku sugan, suu adabin, adab xumaa ku sugan, akhlaaq xumaa ku sugan, waistikfaafin, iyo fududays nebiga aad fududaysanayso, walxaal huwa laa yashcuru, uusan dareemaynin, bihi, uusan asaga dareemaynin, saasaa ku sugan. Hadday xaaladdu saas tahay, hadday hawshaas sugnaatay oo qofka isagooban ogeyn sawdkiisa kor u qaaday, nebiga sawdka kor u qaaday, jahrigii camalkiisa ku buraayo oo ku gaaloobayo, adab xumada ku dhaqan xumada ku jirta daraaddeed, fa kayfa, seebuu ahaanayaa, biman duuliya dad see ahaanaya, yasubuhu, nabiga caayahaya? Qofka nabiga caaya bal ka waran adigu hawshaa ka waran. Wayastakhifu bihi, weliba fududaysanayo, yasayo, liidahaya, wayu'diihi, dhibahaya, maca qasdihi lahu, isagoo hawshaa u qasdahaya inuu fududaysto oo dhibo oo caaya isagoo u qasdahayo.
Wa tacamuduhu iyo kastiisa weeye lidaalika hawshaasna uu camdi u samey kasu samaynaya, bal hawshaa ka warramo. Fa huwa midka asagaa kaafirun waa gaal weeye biariiqi alawlaa, wado kale mid awle ku ah oo kasi tii kale ka siraw. Haddii kii aan waxba ogeynba oo codka rafciyey besa oo edabdarro daraaddeed camalkiisa u buro ku gaaloobay, midka edabdarro iyo dhib iyo u qasdahaya iyo ada u qasdahaya oo camdi ah, asaga ka waa ku daayay, waa gaal wey biariiqi alawlaa. Adaliilu saabic, daliilka toddobaad waxa weeye qowluhu alla uu yidhi subxaanahu nasanaantiisa uu yidhi: laa tajcaluu ha yeelina ducaaa arasuuli, rasuulka yeeristiisa wacidiisa ha yeelina, baynakum idinka dhexdiinna ka ducaai bacdikum bacdaa, qaarkiin qaar kale sida ugu yeero oo ugu tanaagoodo oo ugu qayliyo hebel u yidhaahdo, ilaa qowli laga gaaro. Falyaxdari ha digtoonaadeen aladiina kuwii ha digtoonaadeen yukhaalifuuna khilaafayo ka leexanaya can amrihi amarkiisa wey. Amarka dee can amrihi amri illahi caza wajal, amrihi amri nabiy calayhi salaatu wasalaam, intaba waa la yiri wey. Ayib, laakiin hadda wuxuu ku socdaa sheekhu can amrihi nebiga in laga wado saas ku socdaa. Can amrihi nebiga amarkiisay khilaafaya, an tusiibahum inay asiibto ku dhacdo fitnatun gaalnima inay ku dhacdo iyo shirki inay ku dhacdo, aw yusiibahum inuu asiibo cadaabun aliimun, cadaab la xamiyo xanuujiyo inuu ku dhaco, ha ka digtoonaadeen. Daliilka toddobaad waa kaawo. Fa amara wuxuu alla amray wey, man alla wuxuu amray yukhaalifu khilaafayo ka leexanahaya amrahu nebiga amarkiisa weeye, an yaxdara inuu ka digtoonaado alfitnata, fitna inuu ka digtoonaado. Oo fitnay maxaa tahay? Wahiya riddatu walkufru buu ku yidhi. War fitnada laguu sheegayo ha u qaadana inay islaantu kaa furmaysa iyo koofiyaddu kaa dhacayso, sheekh aqaldami. Haadihi alfitna ee waxaa weeye alriddatu walkufru washirki wey wax laga hadlayo, walciyaadu billah. Ayib, liqowlihi maxaa daliilu ah in laga wado fitna, in halkaan laga wado ridiya kufri in laga wado? Liqowlihi waqaatiluuhum la dagaalama xataa laa takuuna intaysan ka ahaanin fitnatun ay riddatun wa kufrun wa shirkun intaysan ka ahaanin. Alqur'aan yufasiru bacduhu bacdu sheekh islam ku tacsaa quraanka la isku fasiraya. Tayib, marka aayadda markaad war ka keentaba mid kale lagu fariisinaya. Tayib, qaala imaam Axmed wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi, wuxuu yidhi Axmed, imaam Axmed wuxuu yidhi: alfitnatu ashirku wey. War fitna haddaad rabto ashirku weeye, waa gaalnimo iyo wadaajin weeye. Lacalahu qofku wuxuu mudan yahay weeye mukhaalifka, lacalahu mukhaalifka waxaa la arkaa weeye idaa radda markuu naqo oo celiyo bacda qowlihi nebiga qowlkiisa wax ka mida markuu tuuro oo celiyo, an yaqaca inuu dhaco fii qalbihi qalbigiisa iyo damiirkiisa inuu ku dhaco shay-un waxun inay ku dhacaan oo min azayqi qallooca, fa yuhlika markaan uu halaagsamo. Midaan maalin uu baraarujinay Sheekh Islaam Taymiya uu ka hadlayo maxay tahay? Meel yar bay gaalnimadu kaaga soo sibqanaysaa, bidaaru waxay kugu gashaa sidaadan ogeyn. War doqon waa qufacday, meel laga soo galana ma taqaano, ma corona virus baa haya mise hargab baa haya ma garanayso. War gaalnimadu meeshay kaaga soo dhibcayso sheekh allo walciyaadu billah adigu ma ogidin. Hal muxaadarood jeedisay, kelimad aad masaajid ka istaagtay adoo sheekh duub weyne bay dalaq ku leedahay, fayahlik markaas halaagsamaya. Facebooka baad ka siinaysaa qac oo kula tagtay. Marka sheekh wuxuu ku leeyahay, u fiir, wuxuu ku leeyahay Imaam Axmed lacalahu idaa radda bacda qawlihi, muxuu ku radinayaa? Ama jahli buu ku radinayaa iyo cilmi darri aqoon darri ku radinaya, diinta meel uga dhacaya, ama ta'wiil faasida oo baatila ayuu ku radinayaa, ta'wiil faasid oo baatila ayuu ku radinaya, markaas inkaar ku dhacaysaa. Lacalahu waxaa laga yaabaa idaa radda hadduu celiyo bacda qawlihi, bacda qawli nabiy alayhi salatu buu radiyay xadiistii adiladii diintii buu radiyey, yaqac an yaqaca inuu dhaco fii qalbihi shayun min azayq, qallooc baa ku dhacayo weye, fayuhlika markaas la halaago wey, fayuhlika la halaago oo halaagsamo, fayuhlika uu halaagsamo weye. Wajacala wuxuuna gudagalay Imaamu Axmed yatlu inuu akhrinayo hadihi alaaya, aayaddan maxaa la yidhahdaa inuu akhrinayo inuu gudagalay wey. Jacala Imaamu Axmed yatlu hadihi alaaya: falaa warabbika falaa alamru kamaa yazcumuun, warabbika rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna kuma rumaynayaan wey Nebi Maxamedow, iimaana laga heli maayo, xataa yuxakimuuka intay xaakim kaa dhigayaan iyo qaadi fiimaa shajara baynahum wixii dhexdooda murgay galay wey oo maxaa la kala garan waay. Aayaddaas ku celceliyey wey. Waa inaad Nebi Maxamed qadihiisa iyo diintiisa iyo sunnadiisa iyo ariiqadiisa sharcigiisa waa inaad raalli ku noqoto dhaahiran wa baatinan, waa inaad raalli ku noqoto. Hadday iskhilaafaan soo maaha waad halaagsanta, waa kuu dhamaatay, fayuhlika marka waa halaagsamow. Qaala Imaamu Axmed wuxuu yihi hadalkiibu sii wataaye, faatacajabu waxaan la cajibahaya la yaabanahay, faatacajabu waxaan la cajabayo la ama kaagahayaa buu yidhi, min qowmin dad baan la yaabana culumaa. Dadka hadda Imaam Axmed la hadlaya waa a'ime la soco, waa culumo, maaha caamo, ma aha, ha khaldami sheekh, caamo culimo weeye. Xadathana wa akhbarna kuwa kutub qoray wuxuu saa u radinayay. Min qowmin dad baan la yaabanayo la ama kaagayaa buu yidhi, carafu waxay garteen alisnaada xadiiska sanadkiisay garteen. Xadathana wa akhbarana xadiiska sanadkiisa waa yaqaanaan.
Wa sixatahu, inuu saxiix yahayna waa garanaya, xadiisku saxiix inuu yahay, sanadku saxiix yahayna waa garanaya. Wayadhabuuna, waxay aadahayaan oo u wareegayaan, u noqonayaan ilaa ra'yi fulaanin waa fulaan wey. Fulaanka hadda waa la gooye, laakiin waxaa weeye Sufyaan Thawri, Sufyaan Thawri imaamkii wey, ragga aima culimo waaweyn baa waxaa la kala tuurahayo. Hebel baa saasaa yiri, Shaafici baa yiri, meel baa la aadaya, Abu Xaniifa yiri, halkaasaa la aadahaya. Ayib, halka saas dadkaasaan la yaabanahayo. War xadiisku inuu saxiix yahay waa aragtaa, sanadka waa taqaanaa, diinta waa taqaanaa. Ayib, hadda waxaad arkaysaa beryahan oo soo kordhay madaahibta markii laga hadlaayo, masaa'il madaahibta ay isku hayo, madhabka asaga uu dooranayo wadaad, tusaale afarta madhab baa masale isku khilaafsan, noocay rabtaa ahaato, madhabka isagu uu dooranayo ama isagu tusaale ahaan uu Shaafici yahay, wuxuu ka dhigahayaa inuu kaa diinta yahay, wixii ka soo harana baatil ay tahay, aysan asaxaynin. Hada khata sheekh, hada khata sheekh, hada khata khusuur weeye. Waa inaad mas'alada la socoto hawsha sheekh ood fahamsan tahay. Laakiin haddaad madhabkaaga aad ka dhigto ama aad xawaashida waxaad ku aragto ama shuruuca shaaficiyaad ku aragto, aad tiraahdo masaladu saa wey, wixii ka soo harayna waa baatil, aad tiraahdo oo tuurto, hadda hadhow haddaad aragto Maalig oo meesha maraayo, hadhow caamaddu waxay ku dhahday meesha Maalik baa maray, waa baatil baa la yidhi. Maxay tahay? Maalik waa saaxibu baatil wey, Abu Xaniifa maray waa saaxibu baatil wey, Awsaaci baa qaba waa saaxibu baatil wey. Hawsha khatar wey sheekhu, waxay u baahan tahay in si fiican looga baaranto oo laga fiirsado, haddii kale fitna kasoo boodaysa. Marka ilaa ra'yi fulan wa fulan bay aadayaan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Axmed, faqaala wuxuu yidhi wey Allah saa in la yidhaahdo, ama qaala ardayga ka warinayo oo Abu Taalib Axmed ibnu Xumayd Almushaaki ah in la yidhaahdo, labada waa dhici kartaa. Qaala wuxuu yidhi ardagu, faqaala Axmed wuxuu yidhi aayaddaas wey, faqaala ee qara'a wuxuu aqri waa la oran karaa, ama waxaad oran kartaa raawigii baa wuxuu yidhi Axmed ka warinaya, qaala wuxuu yidhi raawigii faqaala, cafwan, qaala Axmed wuxuu yidhi faqaala Allahu alla wuxuu yidhi falyaxdari aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun, alla saas yidhi wey. Ayib, inta hore karta tadri ma garanaysaa dadkii dhegaysanayey, ardadii iyo culummadii majliska fadhiya, Imaam Axmed su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi tadri ma garanaysaa malfitnatu, fitna waxa laga wada miyaad garanaysaan? Ma fahanteen? Alkufra baa laga wadaa. Tii hore muxuu ku soo yidhi? Alfitnatu shirku soo kuma soo dhihin. Haddana wuxuu ku yidhi alfitnatu alkufru, gaalnimo weeye, la soco. Ayib, maxaa dhacay? Fayadacuuna way ka tegayaan alxadiis, xadiiskay ka tegayaan, xadiis saxiixa bay ka tegahayaan weeye. Markaasi waxay leeyihiin madaahibtaa qabta, madhabku saan weeye, khaarija madaahib alarbaca weeye. Xadiis saxiixaan cid cara ka waayo. Bukhaari iyo Muslim iyo Sunan bay buuxdaa sheekhu. Xaggee u socotaa sheekhu? Markaas waxaad leedahay madaahib, madaahib, madaahib baad leedahay. Madaahib miyaa meeshan taala sheekhu? Alaxaadiisu kaanat qabla almadaahib. Madaahibta intaysan dhalan oo Maalik dhalan oo Abu Xaniifa dhalan oo Shaafici dhalan oo Axmed dhalan, kaanat alaxaadiis sheekhu. Wadaad walbana wuxuu wax ku dhisahayaa wixii xadiisa uu helay iyo qawaacid buu ku socdaa. Adiga hadday xadiistu ku soo gaarto, asaxdo, kuu sugnaatana, kuma qasbanid inaad Axmed raacdo oo Maalik raacdo, Abu Xaniifa raacdo, Daahiriye aad raacdo oo Sufyaan Thawri aad raacdo, kuma qasbanid wey. Addoon Ilaahay baad tahay, waxaad ku qasban tahay inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa raacdo ku qasban tahay. Saas waa inaad u fahantay sheekhu. Laakiin haddaad madaahibtu ay kaala weyiin ba xadiistaba, dee xageed socotaa? Fayadacuuna alxadiis, xadiiskay ka tegaya. Wataqlibuhum, u fiirso, wataqlibuhum waxaa qaalib ka noqonayso, ka adkaanayso, kaxaysanaysa ahwaa'ahum, hawadooda kaxaysanaysa, ila ra'yi, ra'yiga iyo madaahibta iyo sheekh fulaan baa yidhi, hawadooda iyo doonistooda intay luqunjibaarto bay xadiistoo dhanna waa ka tegayaan, iskaga jiidanayaan madhabkaa qaba daraaddiis iyo in dadka lagu raaligeliyo iyo caamada in lagu raaligeliyo iyo dadku khilaafsan halkaasoo loo leexanaya, laga kala tego. Khatar waa hawsha ayada, hawsha ayada khatar. Imaam Ibnu Taymiya waa kala tuur, Axmed, Imaam Axmed waa kala tuur hawshaa, waa kala tuur hawshaa. Marka dalabatulcilmi haddaad tihiin, haadaa darsun lakum, haadaa darsun lakum, waa inaad la socotaan. Weligaa iska fiir masaa'isha inaad u tacaso madaahibta waxaa loogu talagalay ama ay tahayba ood u baranaysaa litastaciina watastaniira aqwaalahum wa ijtihaadaatahum fii fahmi shariica, shareecada inaad ku fahanto tafsiirkooda, aqwaashooda inaad ku fahanto. Laakiin aqwaashooda iyo madaahibta meeshay marayaan xujana maaha, daliilna maaha, burhaan lagu kala baxayana maaha. Laakiin adigu aayaddan saanay sheegaysaa sheekhu, inay saan sheegaysa maxaa ku tusahaya? Imaam Axmed baa maray, Shaafici baa maray, Ibnu Cabaas baa maray, Ibnu Mascuud baa ku fasiray, Caaishaa martay, la kala tegba. Fahamkaygu inuu saxiix yahay qad mara hada ariiq hiya alawliyaa. Laakiin inaad tiraahdo sidaan weeye keli ah, war haddii Caaisha saan ku fasiratay, Ibnu Cabaas si kale ku fasiray, ka war Ibnu Cabaas uu fasiray waa baatil haddaad tiraahdo, adila u baahan tahay, adila u baahan tahay. Hawsha hawl sahlan maaha. Marka waa saa loo faham. Fayadcuuna alxadiisa wa taqlibuhum, caqaalib ka noqonaysa ahwaa'ahum ila ra'yi ay aadaan wey. وإذا كان المخالف هدو يهي شيخ الإسلام ابن تيمية مخالف هدو يهي لأمره أمر النبي خلافه Qad xudira mid looga digay min alkufri, gaalnimo inuu ku dhaco, aw alcadaab alaliim, cadaab aliim inuu ku dhaco. Lannahu maxaa lihi? Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim bal sooma. Liannahu ida kaana almukhaalifu liamri nabiy alayh salaatu wasalaam qad xudira, waxaa looga digay min alkufri aw alcadaab alaliim iyo wa ifdaa'uhu, gaaridiisa uu ku gaarsiiyo, wa ifdaa'uhu ay mukhaalafada ay ku gaarsiiso weeye, ila alkufri, gaalnimo ay ku gaarsiiso. Inamaa in kale maana huwa waxaa weeye limaa shaygii weye qad yaktarinu la xiriirsamahaya bihi, asaga la xiriirsamahaya weeye, oo min istikfaafi fudaysasho ah bixaqihi, nebiga xaqiisa aad fudaysanayso, kamaa facala Ibliis, Ibliis siduu sameeyo. Maxaa laga wadaa? War Nebi Maxamed hadduu amar bixinahayo, adiguna amarka aad khilaafayso, waxaa meeshii aan ka fahmayna oo ka soo boodaysa nebiga inaad fudaysanayso oo quursanayso. Tusaale, adigu adoo halkaan fadhiya, aabbaha amar hadduu ku siiyo, hooyada amar ku siiyo, waalidka amar ku siiya, meesha aad iska sii fadhido, maxaanu qaadanaynaa? Inaad hooyada iyo aabbaha aad yasayso, aadan waxba ka soo qaadan, dheg jala naga daayo odaga, war duqdaa naga daayo, waa isku dhex yaacay, naga daayo, iska fadhido, jaatin baad iska jirtaa. Maxaa meesha ka fahmay? Tastakifu biwaalidayka. Haddii marka Nebi Maxamed amar bixinaya, adiguna aad khilaafayso, xagga markuu xagga Nebi Maxamed u dhaqaaqo xaggaad u dhaqaaqayso, hunaa waxaan ka fahmaynaa inaad nebiga fuudaysanayso. Wa hada alistikfaaf huwa alkufru walriddatu walshirku walfitnu. Saasuu ku yidhi sheekhu wey. Wa ifdaa'uhu, mukhaalafadu inay ku geyso, ila alkufri, gaalnimo inay ku geyso. Inamaa in kale maahan huwa waxaa weeye limaa qad yakhtarinu, waxa la xiriirsamaya bihi asaga mukhaalafada oo min istikfaafi aad fudaysanaysa bixaqihi, nebiga xaqiisa weeye. Laannu nebigu markuu amarku siiyo, waxaa la rabaa inaad u degdegto wey. Markaba markaad amar Ilaahay maqasho iyo amar sunna hor u degdegta la rabaa. Kamaa facala Ibliisu, Ibliis uu sameeyey. Ibliis muxuu sameeyey markii la yidhi Aadam u sujuuda? Wuxuu yidhi: ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. War anaa khayrunta inta u kaadisid iyo dhoobaad ka abuurtay iyo naar baad inta u kaadisid, anugu amar ma ku siinaya mise kuma siinayo? Noogu kaadi tafsiirkaagaan iyo lacaladaadan iyo warkaan la nacnacalida, anugu amar ma ku siinayo? Allah waad gaalowday wey sheekh. Limaada? Lianna Allaad ku hadal celisay oo fuudaysatay wey. Sidaas daraaddeed cidda Nebi Maxamed oo hadlaysa amarkiisa fuudaysatana waxa wey waa gaaloobaya. Ka soo qaad adoo hadda halkaan fadhiya, haddii Nebi Maxamed ku hortaagayo ku yidho saa iyo saas samee, oo tira Nebi Maxamedow saas iyo saasna waa la samayn karaaye nagadaa, ka war. Ama aad shibinta iska tara iska dhaqaaqdo, wixii Nebi Maxamed uu ka digaya cagsiga aad samayso, waadna maqlaysa, waa ku hortaaganta, ka war, saxaabi baa tahay. Hawsha hawl sahal maaha wey, waxaa laga digaya waxaas wey. Tayib, fa kayfa, ka waran buu kuri sheekhu, marka hadday saas tahay, biman duul oo camila sameeyey ma shay buu sameeyey huwa asagu acdamu ka weyn min dalika. Min dalika maxaa laga wadaa? Istikfaaf iyo mukhaalafo amarka aad khilaaftay wax ka weyn buu sameeyey, oo muxuu yahay? Min asabi, inaad nebiga caydaba aba mabaad caydo oo afqaadayba, nebiga ood u afqaado, u carab qaado, u gacan qaaday, walciyaadu billah. Walintiqaasi, inaad durto naqsido wey, inaad liiddo, intiqaas inaad naqsido oo liiddo, wanaxwi wax la mido, shatmi iyo cay aflagaada qadafa, ka waran wey. Taa ayadoo gaalnimo sariixa weeye, doodna kama jirto. Wuxuu ku yidhi sheekhu wahaada, Sheekh Islam Taymi wuxuu yidhi wahaada baabun waasicun, baabkan asaga iyo adiladan ku soo aroortay waa baab waasica, adilo badan baa ku soo aroortay, waa iska cad yahay weeye. Maca iyadoo la qabo annahu baabkaanu bixamdi lillaahi, xamdiga Ilaahay baa iska leh, bixamdi lillah anaga hadda noo qoran, laakiin asalka waxaa ku qoran bixamdi illaahi oo alif meesha ku jiro, saasaana sax wey. Maca iyadoo la qabo weeye annahu amar iyo sha'niye bixamdi illahi, Ilaahay mahadiisa, mujmacun calayhi, mid lagu ijmaacay inuu yahay baabka asaga waa ijmaac. Hawshaan ayadaa Nebi Maxamed, baabkan muxuu yahay? Baabkan waa qofkii Nebi Maxamed caaya inuu adilada ku timid inuu gaal yahay oo la dilahayo, adilada ku timid waa carakawa wey. Islaam ba ha daahirsadee, baab mujmaca oo waasica weeye, adiladiisu ciday ka badan tahay, saa ula soco. Daliil thani, daliilka sideedaad, annahu Alla subxaanahu nasanaantiisa qaala wuxuu yidhi: wamaa kaana uma ahaanin lakum idinka wey, in ma habboona mana dhacaysa wey, an tu'duu inaad dhibtaan rasuulallah, rasuulka ilahi dhibtaan in ma ahaanaysa wey, walaa an tankixuu inaad guursataan aswaajahu, xaasaskiisa inaad guursataan, xaasaska Nebi Maxamed inaad guursataanna min bacdihi abadan, weligeed ma dhacayso. Xaas Nebi Maxamed in gadaashi meer lagu xiro ma dhacayso weeye. Ninkii isku dayana waxaa weeye gaal buu noqonaya, waa la dilhayaa. Ayib, faxarama Alla wuxuu xarimay weeye cala alummati, ummadda Alla wuxuu ka xarimay an tankixa inay guursato, ama an tunkaxa in la guursado aswaajahu, an tankixa inay ummaddu inay guursato, an tankixa inay ummaddu guursato aswaajahu, xaasaskiisa, min bacdihi, nabiga gadaashiisa, nabiga gadaashiisa inay xaasaskiisa guursato ayaa maxaa leeyahay nabiga baa Ilaahay subxana wataala ummadda ka reebo, ka xaaraan yeelay. Maxaa dhacay? Liannahu nikaaxaasu iyo zawaajkaasu yu'diihi, nabiga uu dhibaya. Xaaskiisi Nebi Maxamed in nin kale meher ku xiro
Oo xaas ka dhigto, Nebi Maxamed way dhibaysaa wey. Nebi Maxamed wixii dhibana gaalnimaa ka ratimaysa wey. Ninkii saas sameeyey kaafir buu noqonaya, waa la dilhaya. Wajacalahu Alla wuxuu ka yeelay Nebi Maxamed xaaskiisa in la guursado cadiiman buu ka yeelay, mid weyn weeye cind Allahi, Alla agtiisa wey. Alla agtiisa mid weyn baa laga yeelay, mid weyn oo khatara ayaa laga yeelay. Ayib, uma intaas kabacdi guri sheekhu: ina man nakaxa, qofkii guursada, aswaajahu, xaasaskiisa qofkii guursada, aw saraarihi, addoommadiisii, haweenkii addoonka u galmooday nabiga alay slat slam, saraarihi, cuquubatahu, cuquubadiisu waxaa weeye alqatlu, waa in la dilo weeye, jazaa'an, abaalmarin weeye, lahu lagu abaalmarinahayo, bimaa shay lagu abaalmarinahayo, intahaka uu dhaawacay oo qarariyey oo min xurmatihi, nabiga xurmadiisii iyo karaamadiisii. Sheekh waa kuu gabagabeeyey, waa kuu gabagabeeyey. Wuxuu ku yidhi uma intaas kabacdi, mar haddii Ilaahay xaaraan ka dhigay oo hawl weyn uu ka dhigay, ina man nakaxa aswaajahu aw saraarihi, addoommadiisii u galmooday oo nabiga alay slam addoommuhuna u galmoon jiray, ninkii u galmooday ama dhaa waa guursanaya, cuquubatuhu lqatlu, waa in la dilo, waa in la dilo, madaxa lagu dhufto ka asaga. Maxaa saa loo dilaya? Jazaan, ku abaalmarin baa loo samaynaya, lahu, asaga lagu abaalmarinaya, biman tahaka, wuxuu qarariyey oo dilaaciyey, min xurmatihi, Nebi Maxamed xurmadiisi uu qarariyey oo dilaaciyey oo hawl xaaraan oo xaasaskiisii iyo addoommadiisii u galmoon jiray, saraaridiisii, ninkaanu wax ka dayey wey. Wuxuu kiri Sheekh Islaam Ibn Taymiya, Sheekh Islam qiyaas awlaa buu isticmaalaya. Fashaatimu, kii caayay, lahu, nabiga kii caayay, awlaa, kaasaa ka awlaysan kana habboon kana sii xag jiro weeye in la dilo oo kaafir billahi alcadiim yahay. Haddiiba xaaskii ninkii u dhowaaday la yidhi waa kaafir oo waa la dilayaa, nebigana waa dhibaysaa, bal nebiga ninkii caayayba ka waran wey, kaas waa kasii xag jiraa. Wadaliilu, daliilka waa tusahaya Nebi Maxamed xaasaskiisa cidduu u dhowaatay in la dilahayo, daliilka waa tusahaya waxaa weeye, wadaliilu calaa dalika, oo ah Nebi Maxamed xaaskiisa ciddii u galmoota ama guursad ka raadisa amaba lagu tuuma xataa in la dilayo, waxaa weeye maa rawaahu Muslim, wuxuu wariyey fii saxiixi, saxiixiisa wuxuu Muslim ku wariyey wey, can Anas buu ka wariyey, ana rajula, nin, kaana wuxuu ahaa yatahimu, mid lagu tuumo weeye, yutahamu, mid lagu tuumo, yutahamu, mid lagu tuumo, mid lagu tuumo biummi waladi nabiy sal nabiga alayh salatu salaam, islaan umulwalad u ahayd oo addoon u ahayd oo ilmo u dhashay ayaa lagu tuhmay nin wey, isagoo la jooga ama la socda ama la taagan ayaa la arkay. Faamara Caliyan, nebigu wuxuu amray, faamara nabiyu, nebigu wuxuu amray Caliyan, Cali bin Abi Taalib wuxuu amray an yadriba, inuu ku dhufto garaaco, cunuqahu, qoortiisa inuu ku dhufto garaaco. Cali baa waxaa leeyahy soco, kii noocaasa intaad raadiso madaxa ku dhufa baa leeyahay. Sida caadiga maxay ahayd? Sida caadiga waxay in loo yeero, markhaatiyaal la raadiyo, la yidhaha haweeneyda ma kala sinaysateen, labadooda la waraysto, hawsha la qaadaa dhigo, qadiyadda maxkamad la saaro, hadday caddaato halkaa la mariyo, hadduu guur soo maray la dilo, hadduusan guur soo marinna la shaabuugo, qadiyadda aad taqaanaan caadiga la marsiin lahaa. Laakiin hadda markii bimujarad lagu tuhmay, Cali oo qaadaa le seeftaan kaa raadi meeshaad ku aragta magaalada Madiino, qoorta ku dhufow. Ayib, marka maxay ku tusay? In la dilay ku tusay, banaanku yaalla. Faataahu Caliyun, Cali baa u yimid. Faidaa markiiba, waa fujaa'iya, faidaa huwa markiiba weeye fii rakay, wuxuu saaran yahay weeye karkaarka, fii raki wuxuu saaran yahay karkaarka ceel karkaarkiisa. Ceelka de markii la qodo waa taqaanaa, waxaa dusha laga saaraa geedo damallaa waaweyn iyo dhagaxya, waxbaa la saaraa xarga lagu jiido. Rakiga ceelka iyo karkaaradii ceelka ayuu ku fadhiyaa, lagu saa ugu laalaadsaday biyaha ceelka oo dee meel dhow jooga ayuu rabaa qabowgooda iyo inuu helo meeshu ku qabowsanayaaba. Intuu xoogaa dhar yaraystay oo ceelka saa lugaha ugu laalaadsaday, asagoo meeshiiba iska raaxaysan oo dalxiis ku jira, warba laysuma hayo, isaguna waa dalxiisahaya. Seefna Nebi Maxamed waa la raadinaya, seeftii Nebi Maxamed baa dul timid iyo muhaajiriin baa dul timid, asagoo iska dalxiisahaya, dalxiis xaggee jooga. Faataahu Caliy faidaa huwa fii rakiyi weeye, yatabaradu, iska qabowsanayaba, iska qabowsanaya biyihii ceelku iska qabowsanayaaba. Faqaala lahu Caliyun, Cali baa wuxuu ku, faqaala lahu Cali baa wuxuu ku yidhi: ukhruj, soo bax buu ku yidhi, meesha qabowsi kuma yaalle, nafta lagaa qabanaya, soo bax baa lagu yidhi. Fatanaawalahu, wuu laacay wey, yadow, gacantiisuu laacayba, ceelkii ka soo baxay gacantiisuu qabtayba, suusan uga carin oo meel ba aragii seefna waa la wataa. Fatanaawala yadahu, gacantuu qabtay, fa akhraja, wuuna soo saaray, gacantiina waa qabtay, ceelkii ka soo faragoday waa soo saaray. Markuu soo saaray ba ninkii nin dhar yaraystay buu ahaaye, faidaa huwa majbuunun, waaba isagoo dakarkuba ka go'an yahay, dakarkii xubunkii tarankaba waa hore caruusa ka goosatayba. Ayib, caruusada raalli aaday, caruusada raalli aaday. Ayib, dhaqan jiray baa dhulka Etoobiya ka jira, Soomaalida caruusada isu samayn jiray, waa laga goostay. Faidaa huwa majbuunun laysa lahu dakarun, odayaal Soomaaliyeed laga goostay waan aragnay, annagu waa soo gaarnay. Faidaa huwa majbuunun lahu laysa lahu dakarun, dakar maba le, waaba laga goostayba, dakarkii waa laga goostayba, meel cidlaa wey. Ayib, Cali marka waa nin xakiim ah oo qaadiya oo faahima oo caalima. Wuxuu fahmay markiiba, war ninkan bahalkiiba ka go'an yahay, maxay ka nuugtaa, maxayse ka nuugin? Muxuu ninkaan dumar wax kaga doonaa ama ugu hawoodaa ama raadiyaa? Ninkaan waaba koran, waa nin dhufaanoo bahalkii oo dhan iyo hawlishii o dhan waa la goostayba, waaba gabar, muxuu wax ka raadin? Wuxuu fahmay markiiba dadkii warka keenay inay warxmatashiil ahaayeen, war aan la hubsan uu ahaa, ku tirkuteen ahay. Markiiba seeftiisu xariistay, go'aan buu gaaray. Nebigu hawsha ku celiyey. Ayib, fakafa Caliyun, Cali hawshi waa ka istaagay. Uma ata nabiy sal nabiga ilaahay buu u yimi. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: inaka inahu ninku majbuunun lahu maa lahu dakarun. Majbuun wey ninku, waxa dakarkaaba go'an yahay wey. Maa lahu dakarun, dakar uma Axmed, ninku waxba ma meesha ku hayo, bahalkii waa salkaa laga gooyey, waa gabar wey, gabdho la ciyaaraysa. Warkaasuu Nabi Maxamed u sheegay. Ayib, markuu warkaa u sheegay Nabi alay slam, hawsha waa garaystay. Nabiga hawsha waa garaystay, waa qaatay, sax wey. Hawsha nabigu waa garaystay. Waxaa leeyahay orod, marka waa fasaxan tahay baa khayr Allah ku siiyo, orod iska tag. Marka taa maxay tahay? War maxaa la war taladii ba'day soo tala kuma baxdo. Oday Soomaaliyeed baa laga sheegay, reer buu wiilu dhalay, asagaa wada sahmiyey. Meel roob ku day u sahmiyeen, roob baa meel ka day, waa sahmiyeen. Markii meeshii la tegey oo roob ka doo barwaaqa ah, ayuu yidhi odayga, wuxuu yidhi: wiilkii tag, reerka ku noqo, reerka waxaad samaynaysaa wankii ina hebloodaha reerka u qal, markii hilibka laga dhargo reerka soo maxaa la yidhaha, soo rar, halkaana igu keen, anigu meeshaanan biyaha usii waxaynaya, xeradan usii oodaya, meel baan usii diyaarinaya, ii imo halkaan igu imo. Wiilku ay sii daayay curadka ahaa, wuxuu samayn doono. Markuu meeshii tegey, reerkii buu tegey, wankii wan la eg oo jaban ayuu tago, xeradii dhex fadhiya. Kii jabnaa muusan qalana, midkii odaga u sheegay intuu soo qaatay buu gowracay. Kii oo jaban rtiguu soo saartay, reerkii soo raray. Odaygu hadhow u yimi isagoo wankiina soo qalay, kii kaloo jabanna wada. Wixii war taladii baa soo tala kuma laba talo dhexi soo tale kama heshi. War waxaan kuu sheegay haddaad wanka jaban maa qalad, midkaan socda maa daysid. Cali u fiiriso, talow kala baxay meeshow. Wuxuu fahmay ninkaan maadaama uu saa yahay hawsha inta hawl jirtaan la waa qaadi, waxbaa loo diray hawsha. Markii uu fahmay, jazaa Allahu khayr. Hada huwa saxaaba alfuqahaa, sidaa wey. Sidaa daraaddeed marka waxay tahay markaad wax fiirinayso waxaa rabaa inaad ka baaranto. Wakadalika bi sidaa daraaddeed lamaa tazawaja, markuu guursaday buu yihi rasuulullahi sal rsulka markuu guursaday Qaylata gabadhii loo oran jiray, Qutaylatana waa la yiriye, Qayla gabadhii loo binti Qays, gabadhii loo oran jiray, ukhta Ashcad ibnu Qays ah, ninkaa saxaabi buu ahaa, nebigu raacay rumeeyey, Abubakar Sidiiq baa walaashii u guuriyey. Ninkaa saxaabi baa, ninkaasay walaashii ahayd wey. Wamaata uu ka dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadha ayada ah qabla an yadkhula, intuusan la gelin oo la aqalgelin biha ayada, intuusan la aqalin uu ka dhintay. Wa qabla an taqduba, intaysan usoo gelin calayhi dusha, intaysan usoo gelin, iyadoo maqan ayaa nebiga lagu meheriyey wey. Iyadoo reerood la joogta ayaa nebiga lagu meheriyey. Intaysan u imaanin ayaa nebiga Ilaahay oofsaday. Wamaata qabligu waa nebigu waa dhintay, alla oofsaday wey. Iltaxaqa birafiiqi lacala wey. Qabla an yadkhula, intuusan u galmoon biha ayada wey. Wa qabla an taqduma, intaysan usoo gelin calayhi dusha, intaysan u imaanin oo magaalada Madiina ugu imaan ayaa nabiga la oofsaday, saasaa la yiri wey. Waqiila, waxaa kaloo la yiri inahu nebigu calayhi salaatu wasalaam khayaraha, wuxuu dooran geliyey bayna an yadriba calayha alxijaab, inuu xijaabkii huwiyo oo saaro, bayna an yadriba, inuu yeelo oo ku dado calayha dusha alxijaab, xijaab inuu saaro. Dumarka umaatilmumaadka xijaab gooni, hawl gooni ilahay, astur gooni ay lahaayeen oo lagu asturayo, dadkan ay ka duwanaayeen, hawshaa inuu yeelo iyo wa an takuuna, inay ahaato min ummahaati almu'miniin, ummahaat almu'miniinka inay ka mid noqoto. Watakuuna dhacafo, watakuuna inay ka mid ahaato mar haddii xijaabkii la yeelo, watakuuna min ummahaati almu'miniin, mu'miniinta hooyinkooda ay ka mid noqoto. Hawsha ayadaa uu doorogeliyey oo bayna an yutalliqaha, inuu furo haddaba, inuu iska furo meesha rabta ay ka baxdo, oo fatankixa ay guursato man shaacad, ciday doonto. Gabar yahay soo dhowow baa layidhi, labadaa kee rabtaa? Xijaab in lagu saaro, lagu xijaabo ood hooyooyinka mu'miniinta ka noqoto, nin dambena uusan ku guursan karin, iyo inaan haddaba ku fasaxo, kama naasi laa ba'sa aad noqoto, haddaba aan ku fasaxo, ninka rabtana aad guursato. Labadaas la doorangeliye wey. Fakhtaarat, waxay doortaa annikaaxa. Waxay tiri, waxaa la yidhahdaa ninka rabaan guursanaya fur, saasay doortay. Riwaayadaana waa la sheegay. Fatazawajaha, waxaa guursaday Cikrimatu baa guursaday weeye bacda rasuulillahi. Cikrimatu bn Abi Jahl ayaa guursaday Nabi Axmed alay marka Alla oofsaday kabacdi wey. Fabalaqa, hawshaasaa wuxuu gaartay, fabalaqa Abaabakarin baa waxaa gaaray, hawsh baa gaartay. Waxaa la islaantii gabadhii Qutaylaada nebigu uu furay, Cikrima bin Abi Jahl baa guursaday, Yaman buu ku guursaday baa layidhi. Fahama, wuxuu doonay Abubakar Sidiiq biqatlihimaa, labadoodaba inuu dilo. Fahama, wuxuu doonay biqatlihima, waliba riwaayaadka fahama biqatlihima wa xarqihima, inuu labadaba dilo, dabna u shito, ku gubo labadaba. Oo maxay tahay gubidduna? Xagee u socotaa? Liannahu jariimada weyn wey, jariimada weyn wey, la soco. Sidaa daraaddeed hore baan kugu soo sheegaa, gaaladu madaafiicda iyo hoobiyaha iyo diyaaradaha iyo naabaalkay qayminahayaan waxaa weye min baabi taxriiq weeye. Ayaga haddii qof laga qabto oo laga helo, Waa la gubayaa, la soco hawshiisa kaa hoos bixi. Ayib, هذا فقه المسألة. فتزوج عكرمة بعد رسول الله، فبلغ أبو بكر فهم بقتلهما، وحتى قال له عمر، عمر baa wuxuu ku yiri: ما هي من أمهات المؤمنين، haweeneyda أمهات المؤمنين maaha buu yiri. Abu Bakr waa degdeg yiri, midaan أمهات المؤمنين ma shuqulna kole wey, inaa qisada ku hayna wey. Fatarakahaa, wuu isaga tegey. Fatarakahaa, Abu Bakr waa isaga tegey Cikrima iyo islaantii waa isaga tegey, faruhu ka qaaday, mana uusan dilin. Taa marka maxaa kuu soo baxay? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii, addoommadiisii, saraaridiisi u galmoon jiray, dumarkii addoommada u galmoon jiray, ciddii ka agbaxda in la dilahayo weeye. Ciddii asaga dhibta ama cayda ama aflagaadaysana in la dilahayo, mubaaxu dami u yahay ayaa kuu soo baxday weeye. Baabka asaga marka Sheekh Islam Taymiya suu kuu sheegay baab waasica weeye, waana mujmac caleyh, wax khilaafuna kama jiro. Hada billahi tawfiiq, wa sala Allah wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi asxaabihi ajmaciin.